Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta halkan igu xidhan aad baan idin salaamayaa. Waa anigo Musadaq Muuse, channelka daawan sare waa Musadaq React. Mar koobaad iyo mar labaad waa isku soo noqod wanaagsan. Waan joogaa. Videogan titlekiisu waxa weeye "The Most Armed Man in America", ama ninka ugu hubka badan dalka Maraykanka. Let's go.
And they call me the most armed man in America. I have over 4,000 weapons in my name, over 200 machine guns. I have mortars, bazookas, tanks, half-tracks, attack jeeps, flamethrower, and everything I have is legal in the state of Colorado. This is the front door at Dragoman's, my gun store. Right now, you're not a trespasser.
Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid ah inaad macnaha waxa weye u qaadan weydaan siduu hal shakhsi u yeeshay hubka intaa leeg. Waa qodob koowaad. Horta dalka Maraykanka waxa weeye hubku waxa weeye waxaa jira legal baa loo maraa. Waxa weeye waa macnaha bilaash maaha, laakiin waxa weeye waa la ogolyahay inuu qofku qaato isagoo dowladda usoo dhex maraya. Ninkan wuxuu taagay hubkaygu dhammaantood way sharciyeysan yihiin. Waxa weye in taangiyadii, ma garanaysaa, kaarayaashii, baasuukayaashii, gawaadhidii yaryaraayay, ma garanaysaa, hubka macnaha nooc walba ayuu haystaa. Qiyaas ahaanna siduu sheegayo wuxuu ku qiyaasayaa 4000 oo nooc oo hubka ah inuu haysto. Waayi waanu ku soconaynaa.
Store. Right now, you're not a trespasser, you're a target.
3% of Americans own, according to a recent study, over 50% of guns. You probably fall into that group.
Yeah.
Why do you think so few people have such a large concentration of weapons?
You get addicted to them, it gets in your blood. We're driving up my property now, and there's all kinds of warning signs, as you can see. If anybody comes on your property and threatens you with bodily harm, it's legal to shoot them. Colorado law. They should have that nationwide. Hey, this is one of the first signs they see when they drive up Dragoman Drive. I actually have 6 shooting ranges. Whatever the killer used, that's what they want. They want to feel the firepower. They want to have the gun just like that to show people.
So they're inspired in a way.
Oh yeah, the business, it goes up. We've been selling more guns in the last 3 weeks than we did in the last 8 months. This is just like the AR-15 that the shooter used in Sutherland, Texas, in the church. They all adapt to a 30-round magazine, a 40-round magazine, even a 100-round magazine. And all they do is snap right in. And you're ready to go. This is the same type of gun that was used in Vegas. With the bump stock, this will actually shoot and fire over 500 bullets per minute. This is a 12-gauge pistol grip shotgun, just like the kids used in the Columbine.
Wax aad loola yaabo ah in 3%, 3% oo dalka Maraykanka ka mid ah ay haystaan hubka dalka Maraykanka gudihiisa ku sugan 50%, 50%. Wax aad loola yaabo weeye, number kow. Number laba, ninkan waxa weeye wuxuu ku qanacsan yahay oo aad iyo aad, ma garanaysaa, usoo bandhigayaa in uu haysto gurigiisa markaad soo galayso, macnaha propertygiisa ama waxa weeye hantidiisa, wuxuu dhigay gaari aad u daalay oo xabad uu isticmaalay, macnaha dalooladii xabaddu ay ka muuqdaan. Waxa weeye qof caaga oo macnaha dhiigana oo dhinac uu ka laadlaado, isaga oo dadka ugu digaya oo leh lama soo gali karayo macnaha hantidan ama waxa weeye hawsha. Waay waan ku soconaynaa.
Similar to this one too. We sell real man's guns. It's very, very easy to buy a gun in the state of Colorado. And within less than 15 minutes, you can walk out the front door here with a rifle or a shotgun. The whole Midwest is almost like Colorado, the same laws.
What do you think then when you saw Vegas, when you saw that on the news?
Well, the guy looked 100% normal. Nobody could ever know that somebody like that is going to do something like that. For him to shoot that many people, people really probably pissed him off. He just hated people all of a sudden. You know, that happens.
And then there's a lot of concern about mental health and guns. What kind of background checks, mental health checks do you have to do?
Well, there's no real, you know, you could be good, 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 and then all of a sudden you get a brain tumor. They're not going to find that out right away. Yeah.
How much does your weapons collection cost?
Yeah. Well, just the machine guns are almost $2 million. And then the regular guns here, the inventory is probably another $1.5 million. Military vehicles, maybe $3 million.
Your wife died in an explosion on this property some years ago.
Right. The Discovery Channel, we were doing a film for my own show. We were filming for months and months, and just the last 30 seconds, all we had to do is walk through a whole barrage of smoke, and one of the smoke containers turned into a rocket and went right past me.
And right through her and killed her. So they canceled and threw away the whole show. Here's my house over here. We're pulling up to it. I live by myself, and this is all I really need. Here, come on in. Yeah, I got it all fixed up like oldies. Brings back a lot of memories to me when I grew up.
Isagoo ka warramaya oo madaxana kor taagaya qiimaha ama macnaha hantida ku kacday uu maalgashaday macnaha hubkan aadka iyo aadka u tirada badan leh ayaa wuxuu ka sheekeynaya macnaha machine gunka keliya ayaa waxay taagan yihiin 2 milyan, taangiyaduna waxa weye waa milyan iyo saa'id iyo wax noocaas ka sheekeynaya moogta, isagoo waxa weye madaxiisa kor u taagaya. Macnaha waxa weeye waxaan odhan karaya anigu waa xanuun. Hobbyga waxaa la dhahaa qofka hadduu macnaha sportiga ciyaaro oo kale, qofku hobbyga qayb ka mid ah macnaha shootingka way tahay, laakiin inuu qofku waxa weeye hub intaa leeg gurigiisa uu keensado, dowladdu haba ogolaatee, anigu waxaan u arkaa in ay tahay macnaha kalsooni darro odhan maaye. Waxaa laga yaabaa dee qof walbaaba noloshiisa kuleta isagaa xor ah, laakiin waxaan ku qiyaasi karayaa inay tahay macnaha dhinaca maskaxda, mental illness ayaan anigu qiyaas ahaan aanu badinayaa waayi.
Up there in Brooklyn.
Tough neighborhood back then. I used to get beat up all the time. I had to pay 25 cents to the bullies for protection, every week.
So you were bullied when you were young?
The bullies, yeah. Well, yeah, they bullied me. And then when I got older, I bullied the other kids. It's a whole cycle. Let me show you my bedroom here. We got like about eight machine guns in here. We got sawed-off shotguns. We got M16s. We got handguns all around the whole area. I have four girls that live with me. This is Betty. We got Betty here. We got Jill. We got Jennifer. I need somebody to talk to, tell my problems. They never really ask to go shopping or out to eat. They're very polite. See, like that. And we talk about machine guns and hot rods and stuff I like. I don't really care what she likes because she never says nothing anyway. I'm real nice to them. When it gets cold, in the winter, I even put underwear on them, you know? I'm a good boyfriend. Come home after work, I put the jukebox on, I talk to the girls, we have a cup of coffee, I start the fire, if it gets cold. I play with my guns, I watch TV, I go to bed. This whole house fixed up like this puts me back in my era, back in the 60s where I belong.
Waxaan filayaa inay qiyaastaydu xoogaa ay wax ka jireen dhinaca maskaxda weeye. Horta kaleeto waxa weeye waa qof dhammaystiran oo waxa weye maskaxdiisu taam tahay, laakiin inta badan way dhacdaa diin la'aantuna waxyaala badan bay sababtaa. Ninkan waxa weeye afar dee madaamadoodood magana caagada ah ayaa guriga u jooga, oo macnaha wuxuu taagan yihiin qof aan dhibaatooyinkayga u sheegto ayaan doonayaa, dhibaatooyinkoogana ima sheegaan, sababta haddii waxba ma sheegay de waa caag, caagna wax ma sheego sidaynu wada ognahay. Sidoo kale wuxuu ka sheekeynayaa macnaha xaaskiisii oo bari hore dhimatay, laakiin mawduucaasi gali mayno. Adigu waxa weeye videoga intaas ku egyahay. Asxaabay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan isku day inaad isha ku hayso. Fadlan haddaad doonaysa inaad video codsi aad wadato, commentiga igu soo qor. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.